Marwooyinka sharafta leh, maamooyinkeenna qiimaha badan, walaalahay, mar waalidkay, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, ururada haweenka, gudoomiyaha fadhiya, wasaaraha fadhisa, walaasha Maryam iyo habaryaashay walaalahay kale, gabdhaha shaqaalaha rayidka iyo gabdheena siyaasiyiinta ah. Kulankan oo sida hore loo sheegay aan ahayn kulankii koowaad oo aad ku muujinaysaan dareenkiina, waa idinla wadaagaynaa. Waxaanan rabnaa wixii aad tiraahdeen annaga oo ka duulayna. Waxaan ku faraxsanahay inay hadda siyaasiyiinta ka mid yihiin dadkii dastuurka kumeelgaarka ah, Habar Zahro iyo guddoomiyaha mooshinka ka yaalla ay soo wada qoreen, 8 sano dadkii kasoo wada shaqeynaya ay yihiin. Ururada bulshada rayidkana ay ka mid tahay Maama Zahro dhanka shuruucda ay ka mid tahay. Soomaaliya maanta marxaladda ay ku jirto, haddaan la isyeelyeelaynin, cid walba waxay u tahay waadax. Wax walbaan ka horumarnay. Social media shalay ma jiro, maanta tallaabtii la qaado horay uga jirtaa. Qofka Soomaaliyeed guda iyo dabad wuu ogyahay waxa dalkan ka jira. Marka sina looma dafiri karo, sina loogama been sheegi karo. Dhiilada taagan waa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ah inuu ku kala aragti duwan yahay mooshinkii laga keenay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Baarlamaanna waa kala aragti duwanaanshahaas, laakiin aragti duwanaanshihii 2018-ka AK-47 iyo dhashiike laguma muquunin karo. Intii hore soo martay ayuu qaadanaa, jidkaasuu maraa, waayo waxbaa noo qoran. Shalay xeerhoosaadaa yaalay, maanta xubnihii ku jirayaa ka baxay. Xeerhoosaadkii dib u eegisaa lagu samaynayaa ilaa uu ka imaanayo kii baarlamaanka sagaalaad yaalay ayuu ku dhaqmaa baarlamaanka 10aad. Waa wax qoran sharciga, looma diyaariyo qof dantiis, looma diyaariyo. Kaasaa wax walba ku qoran. Xeerhoosaadkaasaa dastuurka fasiraad badan ka bixinayo waajibka xubnaha Golaha Shacabka ay ku leeyihiin ilaa guddoomiyaha Golaha Shacabka 275 marka laga reebo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xubin sharafeed cod leh oo ka tirsan golaha ayuu 276 ku yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda. Marka laga reebo 275 xildhibaan oo isagana beesha Digil Mirifle sabkalaankiisana uu Eelaa yahay oo ka yimid, aniguna beesha shanaad sabkalaankayna uu Yaxar ahaan ka imid. Laakiin shalay annaga codkeenu meesha ku fadhiya. Codkaygana maanta maalinu waxuu leeyahay value gaar ah, maalinna wuxuu leeyahay qiimo ma laha, wax dhici kara ma aha. Haddii lagu saluugana saldanada ku dirar ma aha. Waa saluugnay, 107 xildhibaanaan ku saluugnay, kuwii mooshinka saxiixan ka mid ah. Habaryartay Xildhibaan Ubax Taliil waxay tiri mooshinkan ayidsanaya ma saxiixin. Iyada iyo kuwo kaloo lamidana 195 gaaraya ayaa haddana ogol inuusan guddoomiye noqon. Dhinac looga bixi kara ma laha. Waxaa meeshaas yaalla marka hadallada soo yeeraay oo isaga afkiisa ka soo yeeraay. Kow, wuxuu yidhi mooshinkan hal xaba kusoo darsada, horaan u niri kama filaynin. Maalinta ku xigtuu yimid, waa aqbalayuu yiri. Sharci waayo ma dhihin, waa aqbalayuu yiri. Idinkaa iga adeeg yeeradiina waad ogtiin. Waa la sii hadlo, wuxuu yidhi haddana isaga maantadaan ugu dambaysa hadalkiisa laba garab waayuu yiri. Garabka kale isagaa yiri baarlamaankiisiyaa qaybsan, 200 oo xildhibaanaa kasoo horjeeda, yuu guddoomiye u yahay? 75 uu u yahay mase 76 uu guddoomiye u noqona?
Wax dhici kara maaha. Marka ma waxaa lagula dhahaa 276 aake iyo dhashiikaad kula ahaane? Waa kasoo gudubnay annaguna kuwa aakayaasha iyo dhashiikayaasha wata haweenkeeniyow ma nihin. Waxaa soo xiga, wuxuu yidhi maanta hadalkiisa ugu dambeeyey, taladii aqalka sare. Waaba kala duwannahay golaha shacabka iyo aqalka saraan kalanahay. Talada golaha aqalka sare golaha shacabka kuma shaqeeyo. Rule of procedure, xeerhoosaad noo gaara ku shaqeynaa. Waa waxyaabaha ilduufka ah oo annagii shalay rabnay inuu guddoomiye noo noqono aan isleenahay maanta meeshii hore ma joogo. Kalsooni xumadana gashay waa waxyaabahaas. Kusoo darsada, haddii kale anaa idinkugu daraayo. Iyo taladii aqalka sare waaba ishaysanayba. Aqalka sare isagaa nooga cabanaya. Sharcigan markuu soo maray nagu aqbali karaan ama naga nooga hor imaan karaan ay wax ka bedeli karaana naga dhexayso. Wuxuuna yiri hadalkiisa maanta ugu dambeysa, waa barofesoor, waa sharci yaqaan, horuu dastuuradii dalka wax uga soo shaqeeyey. Maanta inaan salugna xaqaan u leenahay, waayo wuxuu yidhi xildhibaanadii meeshinka keenay ilan berri baa shirki la iclaamiyee waa dambiilayaal. Wuubana xukumay, isagaa eedaysane ah. Qof maxkamad xukuntaa dambiile la dhahaa. Idinkuma ka sugayseen marka Jawaari dambiile muxuu yahay? Sharci yaqaanaadtiina waa dambiilayaal. Hadalkiisi ugu dambeeya ah, isagaana xukuma. Annaga dambiilayaal manihiye, waa eedaysantahay, adaa eedaysana ah, eedin ka baxa ka garbaxaan leena. Waxaa kuu soo haray, wuxuu yidhi Jawaari kalsoonida mooshinkiisa haddii la qaadayo waxay noqonaysaa golaha shacabka oo la burburiyey ama lasoo weeraray. Mooshinkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay maalintaas maxaa loo dhihi waayey? Madaxweyne haddaa qabato madaxtooyadii oo burburaysa waaye. Mooshinkii haddaa qabato ama qarankii oo burburaayo waaye, maxaa loo dhihi waayey? Saddex afar laba ra-iisul wasaare iska daba martay, saddex ra-iisul wasaare oo lasoo shaqeeyey teeramka hore, laba ka mida mooshinadoodu qabtay. Hay-addii fulintaa dumaysa muxuu dhihi waaye oo lasoo weeraray waayo? Mooshinkaasaa la qabtay. Waxaan maqli jiray Qaalihursha nin la dhahaa jiri jira, waa wixii aan maqlay. Qaalihursha wuxuu yidhi haddii lo aa loo keenay beer soo daaqday, wuxuu yidhi lo-dan ha la xukumo. Aye waxaa laga rabaa dadkii beerta lahaa ay ka daaqeen ushaan oo badar ah inay siiyaan. Tartiibaa loogu sheegay, waxaa la yidhi, Qaalihurshow, lo-da beerta daaqday lo-daadii waa adaa iskale. Wuxuu yidhi usha la jiifiyaana ballaan. Guddoomiyaha mooshinkiisa markuu yimid muu leeyahay la jiifiyaana bannaan. Qaalihursha waa kaa diidnay. Jawaari ma dhahaayo Qaalihurshaan leh, Qaalihursha waa ka diidnay. Xildhibaan dhashiika ku difaaci karo iyo AK-47na ma jiro. Cod nimaan ku diri karo col haddaan usoo dumo ayay ka dhigan tahay. Col nimaan ku difaaci karo col haddaan usoo dumo ha dhahaan. Aniga waxaan leeyahay col nimaan ku diri karo cod haddaan usoo dumo. Xildhibaanka difaacaya aragti duwanaanshaha waa ku ixtiraama inuu tayda mid ka bedelan qabo, laakiin cod ha ku difaaco. 184 haddaan u weyno Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waa mar saddexaad oo aan hadlaayo, guddoomiye golaha shacabka waa. Haddii loo helo 15 beri gudahood xeerkaan la siinaayo, guddoomiyahan soo dooranaynaa. Wax ka dhexeeya intaas ma jirto, isbaaro looma haysto. Damqashada waa idinla qabnaa gabdhaha Soomaalida, kuwaa sunta lagu buufiyey, kuwii shaahiga jidka gada, shidaalka gada, baatiyada wareejinaya, ilmahooda oo dhinac socda ay la shaqaynayaan caseeyayaal ah oo maalin kasta dhibaatada kusoo gaarto haweenkeena, waa idinla wadaagayna. Laakiin waxaad u kala barataan kan dhishiikaa weli maskaxdiisa ku jirto, kan qabiilka weli maskaxdiisa ku jiro, qofka ninjeclaysiga ku jiro, qofka dalqadiisa weli ku jirta iyo danaha gaarka ah. Annagu ma nihin. Annagaa shalay keennay, 6 bilood ka hor annaga anigaa ka difaacayay, maanta anaa wax ka saxiixay. Codkaygana qof inkiri karta male. Xuquuq asaasiya oo aniga leeyahay waayo inaan waxna ku diidi karo, waxna ku ogolaan karo. Dad badan waxaa qabaan astaanta qaranka waayo Jawaari. Jawaari astaan qaran maaha. Madaxweyne jamhuuriyadaa jira, dastuurkaana sheegayo calanka Iyo sovereignty iyo madax banaanida astaan qaran Farmaajo ah. Hadduu iska dhigayna matiidaan leena, ilaan waa wixii qornaa. Weligiisuu hilmaami jiray. Hadda ka hora waxaa la yidhi madaxweyniyaa maqane asoo shirka jargaraynaayo, ka deg meesha. Annaga laftirkeenna wax badan soo ilduufna maanta, laakiin indheheenaa furan, waa diidnay, ma yeeleyno. Waxaa kuu soo haray marka intaa laga tago mooshinka, xaalkiisu waa sidaas. Aqal sare tala kuma leh, mana soo geli karaan. Qof kasta marka oo damca inuu waxaas ka hor yimaado, cod, dood, kii ka baxay xeerkay ku qoran tahay, imaaw gudaha, imaaw ku dood, codkaaga ku difaac, nooca codbixintaadana ugu codee marka la gaaro, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Intaasaad ku qancaysiin, intaasaad ku degaysiin. Wixii dheeri ah waa u wada jeednaa, idinkana markhaati ka ahaada, Ilaahayna markhaatiyu ka noqonaa yo. Laakiin waa waxaan dhacaynin in la iscaburiyo, in la is yiraahdo ku jira guryihiina, ma soo bixi kartaan, haddaa golihii timaadaan waad kala dumaysaa, beri ninkii tagay dambiilo waaye. Dambiilo waxaa noqonaa haddaan ka seexdo qadiyadan baan dambiilo ahay oon dambi ka galay. Wixii aan dhigtaan dembi ka galay, laakiin wixii aan dhigtay haddii aan meel mariyo, Ilaahay hortiis dantaana ku jirta. Hadday danta ku jirin, dhiiladaas idinma soo kiciseen. Waxaan dareennay inay danta dalka iyo dadka ku jirto, saasaana ku dhaaranay. Ilaahay hortiisna taasaan difaacaya, taasaan ilama dhaaran dhinacayga, ninna aboorka kama ridaayo. Wuxuu yidhi Maxamed Xaashi Dhama, qof kastoo anafooda, qof kastoo is afuufa, qof yidhaahda anaa ah, innagaa ka shirayna, lays amaahina maayo, ciddadaa uska geeda ha ogaadanimo, Ilaahay ka sokowna annagaa le awoodda. Maanta waxaa idin leeyahay codka golaha shacabka oo Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ku eedeysan yahay majoritigiisa inay kalsoonida kala noqdeen, wuxuuse ku joogi karaa in majoritigiisa ay uga qaadaan. Hadday uga qaadi waayaan, waa asaa guddoomiye noo ah. Haddii looga qaadana, ha qaato, ha yimaado, ha ku qanco. Mooshin 170 xildhibaan ayaana u geystay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waayo asagoo eedaysane ee ma qaban karo. Wuxuu rabaa marka anaa garsoore eh, anaa xukumaaya, anaa dambiilayaal dadka ka dhigaaya, anaa isdifaacaya, inta kalena kaalaya dhishiika igu wada. Waa ognahay Jawaari, waa haynaynaa, waana ku shaqaysanaynaa. Ma dhacayso taas. Jawaari waa difaacaynaa, dheshiinkaa ku difaacaynaa, guddoomiye uga dhigaynaa, waana ku shaqaysanaynaa taamiyeena. Jawaari haddii la haysanaayo, annagaa haysan lahayn, laakiin waxaan ku diidnay waxyaabihii uu hareer maray, kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ahayd, oo ay ka bilaabato hadda inta mooshinkaani qadiyadiisu socoto, inta uu sheegay oo galabta ugu dambaysa, oo ah hal kusoo darsada, oo ah waa aqbalay, oo ah haddana waa buray. Expire date hadday tahay 4 sano, mandatekeena expire date ka dhigaysaan. 4 sano inaan xil idin haynaba maaha. Maanta wuxuu yidhi 50,000 oo qofoo ku fadhiyaa halka cod. 50-kaas kun haddiiba expire date uu jiro, nagala noqdo kalsoonida, annaga isagaan kala noqonay laa. Ilaahay idinkiisna saasaan dhammaystiraynaa insha Allah. Ku qabooba, shalayba saasaa loo aaday dalkan, waa loo soo friiraaday. Sacrificeaan ku noolna, sacrificekaan wadaynaa. Qof la arkana saacaddiisuu dhimanaa. Laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaqdimuuna. Qofna ma loo soo horumarin karo, qofna looma baajin karo. Kamana baqaynaba, kamana baqayna. Haddaan ka baqayno, qofkii orday baaba America ugu daba tagtay, kii Yurub tagay ugu daba tagtay. Meesha qodaxda kugu mudayso ay xabadda kugu qoran tahay, wiilasheenaa ku dhammaanaya qurbaha habeen kasta, baroortooda loo soo yeertaa oo adduunka dabadiisa jooga. Hagalha laguma dhihin dalaan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Maanta waxaan haysanaa dal loo soo wada noqonayo. Kuweenii shalay aan ka bixin aan leenahay waa laydin imaanooya. Waa daalnay. 2018, 2000 aan soo galay siyaasad, baarlamaankii shanaadaan ku jiraa, AK-47 iyo Waxaa lagugu celinaa dhashiike xildhibaan idhihi kara male. Cod buu leeyahay, codaan leeyahay, aan isu imaana fagaara. Farda laysumahay, maxaa laysu faan, maxaa laysu faan? Ku kalsoonaada, taasna markhaati ka ahaada. Inta hadalkeenu yahay kala xisaaba. Waa saluugnay saldanada ku dirir maaha. Guddoomiyaha mooshinka ka yaalla Jawaari saasaan leeyahay. Haddii lagu saluugo saldanada in lagu diriro maaha. Cidina kuguma difaaci karto. Waxaa kugu difaaci karaa cod. Dhashiika maaha, AK-47 maaha, dabajeex ma aha. Cod ha lagugu difaaco. Annagana cod keenaan leenahay aan kalsoonida darrada aan uga keena mooshinka. Taasaan noo ka saxay. Wabilaahi towfiiq. Warsan iyo weersan iyo caafimaadsan aan isku ognahay. Wabilaahi towfiiq.